Haweenayda in naag laga daba keeno ma jecla, laakiin inay ka daba gashaa culays uma aragto. Haweenay 7 ciyaala leh ama 8 ciyaala u joogaan ayaa ninkeedii waxay ka dalban furriin liajli inuu haweenay kala guursaday ee xaas kala yeeshay. 7 ciyaala ama 10 ciyaal ay haysataa, reerkeedii waxay u burburin inay haweenay kala soo gashay. Muddo ka bacdi markuu ninku furo oo islaantii garoobaydo, waxay guursanaysaa nin kaloo xaas leh haddana, oo shalay ninkaagii aad isfahanteen oo aad 10 sano wada joogteen ama ka badan wada joogteen iyo ilmahaagii maxaad u kala cayriday haddaadba aqbalaydo inaad haweenay kale, waxa weeyaan nin haweenay kale leh aad guursato. Qaar ka mid aan weydiiyey, markaasaa waxay dhaheen shiikow, inay ka daba gasho culays uma aragto, laakiin in laga daba keenay u aragtaa culays. Xaqiiqatan waxaad ogaataa owlaaddu waxa weeyaan waa maslaxaddaada. Ilmahaaga aabbahood inaad ku haydo oo aad ku sabarto waa waxa noloshu qiimo ku yeelato. Li'anna inaad waxa weeyaan berri nin kale ilmihii soo gelido oo aad waxa weeyaan 10 ciyaal ah oo kala nuuca aad haysataa, waxaa kaaga qiimo badan adoo aabbahood ku sabra. Odayaashu qaar wax la kale way ku jiraan, laakiin waa in mar walba la fiiriyo maslaxadda owlaadda, ilmahaaga maslaxaddooda iyo waxa weye reerkaaga maslaxaddiisa